Dhalinyarada inay kamaradii si fiican iminka u barteen oo ay si wanaagsan magaranaysaa ay wax u duubayaan. Aad baan ugu hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan baa socota iminka. Waay, markaa xisbigu waay waana sii dayn doonaa bal waxyaabaha qaar ikaadiya. Bal waxaan markaa shidi doonaa sidii lagu soo baxay meelaha dhaliishu ka jirtana, dhaliishana waan raacinaya. Anugu meel qura inaan sheego ma rabo. Waay, waayahay, meesha ayaa halkaa xuskaas u arkay dadweynaha xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Nin Berberani awood buu ku yeeshay xisbigii Wadani. Wallahi sug, waatan eega.
Mooye ku dhaqan magaalada Berbera ayaa waxay taageero weyn u muujiyeen xisbiga Wadani. Munaasabad lagu qabtay xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, Suldaan Daakir, Boqor Axmed Iimaan Warsame, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi iyo xildhibaano. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xisbiga Wadani.
Waayahay, Berbera waa saxnay, Hargeysa waa saxnay, Burcana waa saxnay. Waaye, bal meelaha kale aan eegno sidii loo soo dabaaldegay aan eegna. Waaye, meeshaas arkay waa eegeynaa meelaha qaar kale aan eegeynaa. Magaalada Hargeysa bal aan eegno, magaalada Hargeysa aan eegno. Xisbigii wax ka qaldan yihin waa sheegaynaa. Waaya, xisbigii wax ka qaldan waa sheegaynaa. Kulmiyana waan ka hadlaya isagana caawa. Waaya, xisbiga wallahi maanta halkaasna waa halkii mas-uuliyiinta ururka Rajo oo gaadhay deegaanka gobolka Sanaag. Waa loo soo baxay halkaa gobolka Sanaag, caadi weeye, okay weeyaan. Waayahay, waaya, ururka ka khudbadda Muuse Biixina waa ka hadli doonaa. Waay, waayahay, halkanaan eegaya marka, halkan haddaba waa halkii halkan.
Xisbiga isbedel doonka ayaan dhammaantay ka midnay, codkayga ugu deeqaynaa.
Soo codka siin mayno Ciro, soo dooran mayno, soo madaxweynaha ma raacsanin. Wadani guul guul.
Cabdiraxmaan waxaan codkayaga la berber taagannahay Muuse.
Meeshana waa Gabiiley, haddaba u fiirsada, meeshan waa Gabiiley, wallahi maaha meel kale. Waxa weeye taageerayaashii Kulmiye oo ku biiray xisbiga Wadani waa Gabiiley, wallahi meesha dhegi.
Sharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, Wadani ha guuleysto, Wadani ha guuleysto. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco,
Badaluu, badaluu. Dhammaantay waxaan u cadaynaynaa xisbiga isbedel doonka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhammaanta waxaan leenahay guul, annagoo wada garab taagan dhammaantayo. Waxaan leenahay xisbiga isbedel doonka ayaan dhammaantay ka midnay, codkaygana ugu deeqaynaa.
Waxaanu ka tirsannahay xisbiga Wadani. Annagu Kulmiye ma nihin, Wadani baanu nahay. Beeshayadu waa Wadani.
Dhammaan shacweynaha gobolka Gabiley Waxaan ku baaqayaa in ay maalinta 13-ka Noofembar ay codka siiyaan madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ee maalmaha kooban uga harsan tahay dhaartii, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waa Gabiley meesha.
Insha Allah waxaan xagan baan ugu dirayaa dhammaan gobolka
Way buuxdaa meesha, soo markaysaan, aad aad baa lagu soo baxay.
La garab istaagaan musharaxa meel kastoo joogaan Bermuinta Birmaan, codka waa inay siiyaan bari ilaa galbeed madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waar soo codka siin mayno Ciro, soo dooran mayno, soo madaxweynaha ma raacsanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalmaha uga harsan yihiin.
Waay, halkaasuna waa magaalada Gabiley. Xisbiga Wadani awoodda uu kusoo bandhigay taageerada laguma dhigi karo, lama odhan karo, magaranaysaa. Aad bay dadku kusoo baxeen gobolka Gabiley. Waay, bal gobolka Hargeysaan eegina waa bal Xirsi isaguna halkuu joogaa. Isku soo baxa taageerasha xisbiga Wadani ee magaalada Berbera. Waay, Xirsina Berberu joogaa, Berbera.
Waxaan maanta idinku waarinayaa oo aan idinkula dardaarmaya.
Dhegeysta.
Hal maalin bay ceel joogtaa, hal maalin bay ceel joogtaa. Maantaad jaanis haysataan, maantaad fursad haysataan. Berberi sidii ay Berbera ugu
Waayahay, halkaa waxaad arkaysaan Berberna waa loo soo baxay.
Gobolka Hargeysa unbaa harsan. Hargeysana waa sii daynaynaa. Hargeysana bal waan eegaynaa, kadibna waa ka soconaynaa. Markaa shaashadana hala garaaco. Qorlugud waa ku noqonaya, hal mar baan ku noqonayaa. Intaan ba horta xisbiyada aan dhamayno, falanqayn baan ku samaynaa habeen walba. Waaye beerta xorriyadda ayaan u baahannahay magaalada Hargeysa si looga dabaaldegay. Beerta xorriyadda ayaan u baahannahay. Halka beerta xorriyadda markaa, okay, magaalada Hargeysa aan u baahannahay. Waa magaalada Hargeysa waa tan. Ha, bal magaalada Hargeysa qiimeyn.
Ayaa fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa kaga qayb galay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada, halkaas ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaasoo ku labisnaa astaamaha bilicsan ee xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ruxayay Calanka xisbiga iyo kan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Hargeysa meeshan.
Waxaanay qoob ku ciyaar ku mariyeen fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda, waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo ereyo ay ku muujinayeen taageerada baaxadda leh u hayaan murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashii faraha badnaa ee boqolaal iyo boqolaalka ka badnaa mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani.
Wadani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeenu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo. Guulaysta dhammaantiin. Maalmaha inoo hadhayna fadhi ma jiro, jiif ma jiro, raaxa ma jirto. Waa la shaqaynayaa hal iyo habeen ilaa aynu qancinno walaaladeenna weli aan ku qancini.
Aad baa loo soo baxay.
Raacaan ree wadalowsa ismaqli mayno, soo fariinta maynaan qaadin, soo musharaxiina dooran maysaan. Guul ba ay tusi doontaan, na tusi doontaan 13-ka Noofembar, insha Allahu tacaala. Wadani ha guulaysto, Cabdiraxmaan ha guulaysto, dalkeenu ha guulaysto, horumar Allahayna siiyo. Guulaysta dhammaantiin.
Waayahay, waay, dhegeysta khudbada, dhegeysta.
Oo Ilaahay ka sokow maanta suurtageliyey go'aankoodii inay doorashada inoo suurta gasho. Odayaashaasi may mudnayn in dayuurad loo soo kiraysto oo la soo hanjabo.
Maqlaysaa?
Miyay mudnaayeen in lacagtii dowladda dayuurad lagu kiraysto oo odayaashii nabadda iyo doorashada keenay, odayaashii nabadda iyo doorashada keenay? Odayaashaasi waxay qaranka ka mudan yihiin mahadnaq iyo abaalgud iyo milad dahaba. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaadka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran.
Waay, xaggana waxay tus
Somaliland waa mid qura ee Hargeysana waa Hargeysa keli.
Shacbiga ma saara. Innagana waxay nagu waajiba inaynu shacbiga gacan siino oo difaacooda kala qayb galno.
Waaye, halkaasna waa magaalada Hargeysa. Meelaha kale ballan eegno, balligubadlaan dul tegaynaa. Markaa meelaha dhaliilaha na waa sheegaynaa, wixii saxana waa sheegaynaa. Waaye, okay, Berbera waa okay, waa saxnay. Gabiley lafteeda waa okay. Waaye, mucaaradkana waanan muxaafid iyo mucaaradba waan eegnaa. Waay, kana waayo.
Kordhin bayba doonayaan, maalmahan kordhin bay wadeen. Way yaabeen, way yaabeen, sooma yaabin. Doorashaa loo dhaqaaqay. Xilliga kordhin laga hadlayo, doorashaa loo dhaqaaqay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin ururada bulshada ee xagga dambe taagan.
Ninkaasuna waa kusoo biiray. War niyo, dadkii oo dhan Wadani bay soo galeen. Waayo, ninkaasina waa Heello uu kusoo biiray xisbiga. Waayo, bal xisbiga horta, bal Muuse khudbadiisa aan isagana sii dayno. Muuse Hooley baa hadlay maanta, bal aan sii dayno. Waayahay, waraysiga bal Muuse uu bixiyey, Muuse Hooley muxuu ahaa?
Ururka Kaah baa isaguna waa bal waa kan Muuse khudbadiisa, bal dhegeysta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Shaashadana garaac.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel ay ku sugan yihiinba, guda iyo dibad, miyi iyo magaalo, iyo da'walow yihiinba, rag iyo dumar, Waxaad iga guddoontaan hambalyo Qaranka Somaliland aan ku hambalyanayo qarankeena iyo shacbigeennaba guulaha waaweyn u gaadhay.
Odaygu wuu baaba'inaya mas buu eg. Dhegeysta.
Walaalayaal, halgan dheer kadib maanta dalkeena dib u xoreynay.
Guulaha dhegeysta, dhegeysta.
Sannadood, 34-kaa sannadood iyo 31 sannadood ka horreeyey oonu dowlada aynaan aada isugu calool bannaanayn, aynu ku midaysnayn maamulka oo aynu ka tirsanaynay maamulkaas sidii loogu talagalay loo midoobay inaan loo wadin. Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer iyo qax iyo howlo badan oo adduun, maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahadi, inaan nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkastoo aynaan ictiraaf caalamiga weli kursigeena jibcida qurumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan. Waxaanu qabsanay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii oo dhisantay, dhaqaale.
Mee falanqaynta waan sii daynaya, waan gelina.
Sanadaynu dowlad xamar la midaysnayn ma jirin shirkado waaweyn oo reer Somaliland oo dhaqaale leh. Mid iyo laba jiray, iyagu waaba sii shiiqaya. Waxaanu abuuray maanta shirkado fara badan oo bilyaneer ay bilyaneer yihiin isu yimid oo iskooda heshiiye ay u qabaan ilaa maanta inuu nahay gobollo ka tirsan iyaga, waana tasartu ka qurmayso maanta 190-ka dowladda caalamka jira, dowladda qura aan ogolayn ee inoogu cadow badan waa taxamar ka dhisan, waayo maba ogola inuu nahay qaran jira iyo dowlad jirta, maba ogola.
Bal dhegeysta warka. Maqlaysaa?
Waxyaalaha yaabka leh oo xumaan ay kordhiyeen mooyaa wanaa kordhiyeen. Innagoo waxaasoo dhan soo marray Somaliland, maanta Ilaahay mahadiyaynu taagannahay. Waxaynu maanta joognaa marxaladii aynu ku dooranaynay madaxweynaha iyo xisbiyada.
Dhegeysta.
Waa hawl culus. Cadowgeenu intaa weerar u dhow haya iyo inaan intaa hirgelin. Marxaladda waxaanu kaga bixi lahaa inagoo dhexda xidhanna, u midoobno horumarka dalkeena, u midoobno doorashadu inay hirgasho, u midoobno inaynu ilaalino oonu difaacna. Maalin walba weerar baa lagu soo qaadaya oo shalay ugu dambeysay, si aynu aynaan u helin xorriyadda aynu doonayno iyo dimuqraadiyadda iyo inuu qarankeena sidii dastuurkii u dhigaya aanu ku dhisno. Waxaasoo dhibaato oo jira, walaalayaal, maanta xisbiyada tartamaya, hawshaa u tartamaya, codkiina wuu tartamaya, laakiin codkiina waxaan doonayaa inuu noqdo mid dalka hore u maraya ee aan diidaabiye u keenin ama aan liclicin.
Haye.
Codka maanta labuu kala dooranaya.
Waa gartay.
Wuxuu kala dooranayaa xisbi
Labaa la kala dooranaya, bal dhegeysta, dhegeysta, haye.
Oo gaadiid qaad aan ahayn ee weligii iyo allihii joogay Somaliland, madaxdiisa, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe, dhammaan inta u badan 90% ay yihiin dad dalka xoogaal ah. Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60-kii. Waxaa kaloo arkaya jidka loo maraayo. Kulmiya wuxuu qarka u saaraa in la ictiraafo maalintii kobankan uu tegey ee madaxweynahooda waataa ogeydeenoo La dacwey.
Waa dhegeysta Muuse. Horta mee khudbadda waa dhegeysanaynaa. Odaygu waa dee waa lasii galbinaya odayga, ma garata? Marka si wanaagsan baynu u eegeynaa khudbadda, bal inta dambe dhegeysta. Markaa aqoonsi buu ka warramayaa Abiy Axmedna waa ka hadal baan laba eray baan iyadana ka odhan doonaa arrinta Abiy Axmed iyo Muuse wuxuu damacsan yahay. Bal dhegeysta markaa.
Intaa dhegeysta, madaxweyne hore.
Ta saddexaad waa MOU. MOU wax badan badan Ayaa inaga xiran oo haddii aynu saxeexno.
Dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Shaashadana garaaca.
Waa ka koowaade, waa dowladaha Afrika ugu weyn dhaqaale, dad iyo ciidanba. Waa dowladda aanu jaarka nahay. Intaba jaarkay ku wareegsanay Afrika oo dhamme, nin waliba wuxuu kaambay u jiraa inuu Etoobiya wax la qabsado, khayraadkeeda iyo baahideeda inaad wax ka qabato, la baacishayso.
In Etoobiya wax lala qabsado.
Waxna wadaagto. Waa tallaabo hore sida kuwi karo. Marka MOU waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inagoo aynu siino marin biyood, meel dekad ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan.
Waay, Muuse hal qodob aan yara dul istaago. Waxa uu yidhi Etoobiya waa inaynu magaranaysaa xidhiidh ganacsi, maalgashi, wada shaqayn, wada noolaasho aynu la yeelano. Hadalkaasi waa sax, laakiin hadalka aan diidanay waa ka soo socda. Etoobiya waxaa lala samaysto oo dadka laga faa'iidaysto 100-ka milyana waxa loo geeyo waa sax hadalkaas, laakiin hadalka diidana waa kan.
Dekada Berberana u joogsaday waxa weeye maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo waanu saxno, insha Allah uu dhow yaho muuqdaay. Waa maqlaysa ra-iisul wasaarahooda maanta ictiraafka hadda ayuu lahaa, haddaa saxiixi waayo anugu xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka harimayno. Marka saddexdaa jeerba mid walba sida looga meerdhalinayo iyo kuwa kalena doonayaba Kulmiya wadooyinka uu haya xisbiga la tirsanaya inaan wadaagaa. Sidaa darteed muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oo soo jeedinaya inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi hor soo baxo, murashaxoodana madaxweynaha ku soo baxo.
Adkaatay, adkaatay. Waad maqlaysaan, soo ma?
Wixii aanu soo qabanay iyo wadada noo muuqata, baahiyaha sidaan u arkayno, saynu u kala horeynayaan mid waliba. Haddaad codkaagu haddii aadna siiso, wuxuu mudnaanta koowaad ka dhigayaa ictiraaf.
Maxaad qabanaysaa?
Wuxuu mudnaanta labaad ka dhigayaa shaqa la'aanta in laga baxo. Wuxuu mudnaanta saddexaad ka dhigayaa inuu dalku amni noqdo gudihiisa.
Aqoonsi, waxbarasho, shaqo.
Seexdo isaga iyo hantiisa u nabad soo tooso. Codkaagu wuxuu caawinayaa in dalka uu ahaado ciidan qaran oo adag oo aan cid kusoo gudbin.
Ciidan qaran waan samaynaya buuri.
Wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland. Wuxuu codkaagu naga caawinayaa in wiilka Somaliland iyo gabadha yare Somaliland ay adduunka ku maraan baasaboorkooda iyaga oo xora oo qabkooda wata oo aan cidna gacmo horsanayn. Codkaagu hadaad kulmisa wuxuu tarayaa in dadkeenna maanta qofkii xanuunsadaba dhakhtar dibadda loo qaadayo ee kharash laagta ku baxayo ee aan dadka awooddaa u lahayn in uu qofku dawo buuxda oo caalamiga ku helo 90% cudurrada in lagu daweyn karo Somaliland. Intaba qorsheeda waayaa, waxaad ka akhrin kartaa maalkastada xisbigayga. Muwaadin, maanta codkaagu Yaan meel qabda kaa marin.
Maxaad qabanaysaa kale? Maxaad kale qabanaysaa, Muuse?
Oo aanu kaa marin nin aan haddii dhibaata timaado xalli karayn. Bal waxaad ka fikirtaa sida dhibaatooyin badan u dhacaan ee aynu soo marray ee xukuumaddan ka dabaalatay ee xisbiga Kulmiye. Kow waa duufaantii Saqar, waa ogeydeen.
Duufaan bayna soo martay ba.
Dalka reero dhan oo degan la waayo oo in quri ka soo haray.
War waa maqlaysaan soo maha Muuse? Muuse waa maqlaysaan. Horta marka hadalkiisa saa loo eego, kelmado hadallo saxan way ku jiraan, waa sax. Waxa uu sheegay, waxa uu yidhi haddaadna doorataan waxaan wax ka qaban doonaa buu yidhi shaqa la'aanta, ciidan qaran baanu dhisi doonaa oo kan ka adag, Ta saddexaadna aqoonsigana waan keenaynaa. Marka odayga waa maqlaysaan, waa maqlaysaan odayga. Dee saddexa qodob haddaad ku dooranaysaan, waa ku dooran kartaan. Qof walba oo xor meeshan, qof meeshan la qasbaya ma jirto. Kaadhkaaga adaa haysta. Saddex murashax baa meesha tartamaya, waa Ciro, Doctor Ciro, Faysal Cali Waraabe, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Muuse oo magaranaysaa iyo Muuse Bixi. Saddexaasaa tartamaya. Adigu markaa doodaana habeen bayn qaban doonaa insha Allah. Adigu markaa kaad dooranayso aday ku taallaa. Dadka kaadhka haysta iyagaa dooran doona ka saxda ah. Muuse waxa uu sheegayo ma lagu dooran karaa?